Waddadaa dabka oo hadda oo la dhisayna oo Bakaaro aadaysay, saakadaa raariixna ku marnay, katarbiilaha ku jira, tii oo buundooyinka waa socotaa.
Ducadooda abarteeda ka tahay qof aqbali mayso, waxa la aqbali kara maaha. Marka insha Allah taasaan kasoo horjeednaa inaan iska reebno.
Aad iyo aad ugu xumaa ku dhila ani booliis ajaanib in waddankan la keenay, iyadoo booliis oo Soomaaliya u joogto. Soomaaliya ma yaro.
Aad iyo aad waa dhawaa. Magacayga Xasan Macalin Cali waa. In dibadda laga reebo danaa noogu jirta anaga, sababtaa in oo wuxuu ahay oo anaguna beledka asaan aa ku nahay oo aa ku shiidsannahay, eekana ee dhaqaaliyo adduunya eena soo doontaan ee waddankooda daare iyo adduunya ee nooga dhistaan, waa waxaa kasoo horjeednaa anaga. Sida Soomaalideena qaarka dhallinyaradeena ee heshiisan yihiin inta ugu badan dad jaamiciyaan ay joogaan, saasay taana ayna shaqo helin, laakiin Burundiga inay anugu ee noo tashkiiliyaan ee isku dayaan inay lacagteena macnaha ay gurtaan, waa wax anugu caqabad nagu ah. Ducadooda abarteeda ka tahay qof aqbali mayso, waxa la aqbali kara maaha. Marka insha Allah taasaan kasoo horjeednaa inaan iska reebno, dantaa nagu jirtaba. Waxay ugu duwan tahay waxaa inay waddankeeda adduunya daare ay ka dhisatay, anagu lacagna ka dhuuqday, eeda daar u tahay. Inaa waa jecelnaa, laakiin qaabkii loo naqalaya noola diidan yahay. Meeshii aan ka geli lahayn waa fahmi lahanaa, si walbaa u raadinin. Waxaa waaye caqabadaa nagala saara dhankaas. Ma ayna diyaar unahay inaan dalka u dagaalano, aad difaacno diinteena, dalkeena, dadkeena. Kow ana aa ka ah, hadduu Ilaahay igu dhiirigelino waa naqanaya insha Allah.
Horkaaga ma isku dayda weligaa?
Waa isku daya 100%, laakiin dadaa ila jecelinahay dhaleen oo aa ka dambeeya. Marka insha Allah, laakiin waa inaad dalkii dadka aad difaacay diinta diyaar waa dhankee noqoto inaad qor qaado dagaalamo. Marka taasaa jeclahay insha Allah.
Anigoo ah Maxamed Xasan Cabdi, ciidamada waxaan ka jeclaan lahay ciidamada Soomaalida aan kuwa aan leenahay in misheerka oo AMISOMta la siinayo kuweyna haddaa la siin lahay waxtar oo gooni ay yeelan lahaayeen. Waxaan jeclaan lahay madaxweynahan, waxaan ka codsan lahay kuweyna kuwaas ha fiirinee, dal ninkiisa iska leh ha fiirinin kuwaas. Madaxweyne, dadkaas ha fiirinin, shisheeye wax ma kuu qabanayo. Dal dadkiisa iska leh waa inaan kuweyna tayaysanaa oo mana tayo u yeelanaa oo qaadkana aan ka joojinaa, balwaddana aan ka joojinaa. Anna intaasaan u sheegi lahay dadka dadweynahan ugu dhaqan gobolka Banaadir macal nawaaxigeeda. Waxaan u sheegi lahay madaxweynahana, waxaan ka codsan lahay inaan waxba tarayna dad shisheeye waxba noo qabanayna. Gacmo wax jir baa wax ku gooyaan. Waxaan jeclahay inaan gacmaha isku qabsano, naageena aan tayaysano, boliis aan ka dhigano, kuwayna kale oo inaan tayo u yeelana aan jeclaan lahay. Madaxweynow, taas wax nooga bedel. Macnaha dad shisheeye wax ma noo qabanayan, wax dalkeena dhibaato u keenayaan. Cabbaar ka bacdo macnaha ciidamadeyna hadda $200 ah misheer ahaan u qaataan, 200 waa ku yar tahay. Lacago fiican in la siiyo, 500 iyo 1000-ka dollar ninka AMISOMka siinay UN. Dalkiisa dal waxaa iska leh dadkiisa iska leh, korma loogu imaanayo dalka, ma fahanteede? Dalka korma loogu imaanayo. Adaa wax ku leedahay, odigaasaa wax ku leeyahay, qof kastaa wax ku leh dalka, ma fahanteede? Gabdhayna waxbarashadana waxaa laga rabaa, waxbarashadana noo tayay. Waddadaa dabka oo hadda oo la dhisayna oo Bakaaro aadaysay, saakadaa raariixna ku marnay, katarbiilaha ku jira, tii oo buundooyinka waa socotaa.
Anoo magacayga ah Axmed Cabdulaahi Macalin Abuukar. Ciidamada AMISOM in oo macnaha oo la kordhiyey amse Burundi laga reebay, labadooda aniga ma rabnaa dhigan. Soomaali haddaan Soomaalideen waddankeena inaa hagaagsanaan horon, mafahant? Ajaanib dhan nalaga saaro haddaa anaga Soomaalinahay, leanno anaga dal shisheeye u ordonaa, dalkeenna waa loo soo cararo, mafahant? Marka dalkeena inaa anaga quruxsano anaga noo fiican tahay, inaa anaga oo macnaha oo xumaysan macnaha anaga noo ron tahay. Wallaahi Burundi horta Soomaaliya wax faa'iido weyn ay ku qabtaa, ma fahamta? Haddii si loo waayo ninka oo Soomaaliga iyo ninka Burundeeska isku mushaar maahan, isku biil maahan, ma fahamta? Taasna waxaa keenayso Soomaaliya inay macnaha ayaga isliidos, ma fahamta? Leanno haddii anaga Soomaali lahayn is aaminsanaan lahayn, dad oo shisheeye iyo ajaanibi mala weydiiyo, macnaha muu carar lahayn, ma fahamta? Marka dalkeena waxaa leenahay Allah noo hagaajiyo walaali macaane. Yani booliis ajaanib camal ah, wallaahi idoo waddanka dhalinyaro badan oo leeyahay, booliis ajaanib in loo waddanka la keenaa qalad, ma fahamta? Waayo dhalinyaro badanaa joogto waddanka oo shaqo la'aan ah, yaa oo shaqaysan oo xaafadooda iska joogo. Dhalinyartaas waxaa dhihi lahaa oo macnaha in boolis laga dhigo oo la shaqogeliyo booliista ajaanibta oo la joojiyo, ma fahamta? Marka waddankeena anaga hagaagsan anagaan islaafo. Ajaanib waddanka oo la keenay macnaha waddanka inay ku toosiyaan ha ka sugin, inay waddanka sii qasaan maahane, ma fahamta?
Marka aad iyo aad ugu xumaa ku dhihi lahaa aniga booliis ajaanib in waddankan la keenay iyadoo booliis oo Soomaaliya u joogto. Soomaaliya ma yaro. Aniga waddankeena wuu oo macnaha wax badan dafci badanaa yaalo, waa ka cararoonaa. Oo ajaanibtana waddankeena u soo ordooyin, fahad. Marka waxaa dhihi lahay madaxdeena iyo dadkeena waddanka inay noo hagaajiyaan, noo macnaha noo sameeyaan, laanno waddankeena waa anaga waa kasii bixoonaa, dadna waxay dagaal u siinoyin inay macnaha soo galaan waddankeena, fahad. Taasaa aa dhihi lahaa aniga.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.